Waagaag daawadayaal, qadarkaasi musiga ee macaan halka aad kala socoteen waa Somali TV. Weli gunta ayaynu kaga jirnaa barnaamijyadii maanta aan idinku talagalnay. Sidaad la socotaan amaba in dhoweyd intiinii maqashay maqalka dhegihiinana kusoo dhacday, waxaa jiray guux magaalada Minneapolis laisla dhex marayey oo ahaa filin cusub oo dhowaantan soo baxay. Filinkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Broken Dreams, waxauna ka hadlayaa dhibaatooyinka la soo gudboonaaday da'yar Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maraykanka, gebi ahaanba rajadii laga lahaa dadweynaha Soomaaliyeed markay qurbaha yimaadeen iyo qaabka laga yaabo inay siyaasadda Soomaalidu saameyn ugu leedahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, khaasatan gobolka Minnesota. Haddaba waxaa inoo suura gashay islamarkaasina barnaamijkeena maanta marti inoogu ah inaan filimkaasi wax ka weydiino, islamarkaasina umuuro filimkaas ku saabsan la jeexjeexno Farxiye Maxamed, waa Fatxiye Maxamed Cabsiye, waa soo saaraha filimka Broken Dreams oo stuudiyaha Somali TV maanta marti inoogu ah. Fatxiye, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed walaal.
Waa tahay, waa kugu soo dhaweynaya mar kale. Waxaan la soconnaa islamarkaasina dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijka daawanaya maalmahanba ay maqlayeen in aad soo saartay filin loogu magac daray ee Broken Dreams. Ugu horeyn waxaad warbixin kooban iga siisaa ujeedada filimkan aad u abuurtay iyo waxyaabaha uu taataabanay.
Walaal, filimkan muddo sanadaba imkaan kasoo shaqaynayay. Waxay runtii markii hore ku saabsanayd oo keliya ugu talagalay dhalinyaradii areadan ka tagtay, deegaankan iyo weliba magaalooyin kale oo wadanka Maraykanka ka mid ah ee Soomaaliya ku noqotay, siday doonaanba ha ku tageene. Marka waxaan anigu markii hore ulajeedadeedu ay ahayd bal inaan waalidiintii ay caruurtu ka dhalinyaradu ka dhimatay inaan bal capture gareeyo ama aan kamarad la dul tago oo ay ii ogolaadaan in maadaama aan ahay gabadh Soomaaliyeed oo iyaga lamida oo xanuunkoodii iyo dhibaatadoodii run ahaantii si gooniya u dareemaysa, bal inaan dareenkooda really Soomaalida kale u muujiyo ayay markii hore ulajeedadeedu ahayd.
Ujeedku Waa gartay.
Balse markii dambe arrintii way kasii ballaaratay intii oo waxaa dhacday in Soomaalidii aan la hadlay oo dhan aan arkay inay saameyn aada iyo aada weyn ay arrintii ku yeelatay dhalinyarada tigideedii. Marka dabadeetna waxaan sameeyey, waxaan la hadlay waalidiintii intii ogolayd inay hadasho, ilaa afar ka mida waalidiintii carruurta ka dhimatay, dhalinyaradu ka dhimatay, imaamadii, community leaderskii, dhalinyaro. Marka nacam, si ay dadku bal ay ula wadaagaan bal dareenkooda iyo saameynta ay ku yeelatay arrintaasi, waayo sidii intii inamadaasi tageen nolosheenna runtii waddankani aad iyo aad baa wax weyn isaga bedeleen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan anigu ulajeedadaydu ay ahayd ilaa haddeerna tahay inaynu inagu sheekooyinkeena sheegno, waayo haddaynaan inagu sheekooyinkeena sheegin de cid kale uma soo bandhigi karto sidaynu inagu usoo bandhigi karno, waayo xanuunkeenna inagun baa dareemi karnaa.
Waa gartay.
Qof baa maalin dhaweyd mahmaha sheego, wuxuu yidhi haddii meel ku cuncunto adigunbaa xoqan karaya, si kastoo tiraahdo qof kale ii xoq.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan ku warwareego.
geeskaaga badiyo. Waa
Marka ulajeedadaydu waxay ahayd, waxaan isiri haddii aynu inagu sheekooyinkeena sheegno, calaacalkeena iyo ciilkeena iyo caloolyoogeena iyo dhibaatadeena iyo dhimashadeena iska faraha badatay ee noqotay really macno la'aanta noqotay maanta, inaynu inagu haddaynu sheekooyinkeena sheegno, aynu si daacadoo Ilaahay nagu ogyahay aynu u wadaagno dhibaatadeena haysta, maybe isku meelun baynu u jeednaaye in wax weyn iska bedeli lahayd.
Laakiin Fatxi, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliya oo inay isweydiinayaan, dhibka waaba na haystaa, waana na gaaray, marka dhibkeenna sheegsheegidiisu maxay faa'iidaa inoo keenaysaa? Marka qofka sidaa u fakeraya, muxuu filimkani fikirkiisa ka bedeli karaa? Adiguse maxaad ku leedahay?
Run ahaantii waxyaabaha anigu aan u haysto, psychologist ma ihi, laakiin psychology classes dhowra waan qaatay. Markaan u fiirsado sababaha inoogu wacan in dhibaatadeenu ay nagu rafato oo really ay halkii uun taagnaato, waxaan is idhaahdaa waxaba ugu wacanba, sababta ugu weyn waxay tahay inaynu nahno inaga daaya. Aad bay inoogu badantay inaynu nahno wixii tagay tiigsimaad ma lehe, inaga daayo, way iska dhammaanaysaa. Dhammaan mayso. Taariikhdu haddaan laga hadlin, haddaan xumaanta la cambaarayn, haddaan wanaagga la quweynin oo la baritaarin, wax alaale iyo wax isbedelaya ma jirto. Halkii unbaa taagnaanaysa. Qof dhooqada maanta oo dhan, laba qof oo dhooqa ku ligdamaya ayaad noqonaysaa. Marka haddii ay dadku yimaadaan oo fursad helaan, way arki doonaan. Iminkana cid kastoo filimka daawataa markay arkaan rag iyo dumarba iyagoo ooyaya meesha ka tagaan, waayo waxay arkaan waxaynu u baranay inaynu dhahno waa Ilaahay amarkii iyo way iska dhacday iyo iskama dhicin. Waxyaabo badan oon iska dhicin baa jira. Ilahay wuxuu ku yidhi aan ku badbaadiya, meel baadhsan seexo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu really xanuunkeena ka hadallo oo si aynu markaa isaga ilaalino. Waad aragtay waddamadan aynu joognay hore u maray, dadku waxay sameeyaan haddii dhibaato ku dhacdo, waxay isku dayaan inay dadka kale Si aanay ugu dhicin ay ka hortagaan.
Waa gartay, yani inuu noqdo Yani wixii wax laga barto Si berrito aysan u soo noqonin.
Marka saasaynu u baahannahay. Wax laga bartay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay, dabcan waan ka hadalnay waxa uu ka hadlayo iyo waxyaabaha qofku marka uu fikriyan ka qaadan karo. Laakiin waxaa la isweydiin karaa dee filimka xagee lagu dhigaya, ciddii u baahan iyo marka ugu horreyn bal waxaad iga warantaa muddo intee leeg ayuu soconaya oo aad markaasi aad dhigaysaan, halkeese ka dhigaysaan?
Walaalo, horta filimku waa saacad iyo 45 daqiiqo, wuu dheer yahay. De waa film caadi oo kale. Waa filimna maaha de waxa film wuu yahay oo de waa sida loo sameeyey wax kastaaba waa film, laakiin de waa dad la wareysanayo, laakiin taariikho yaryar iyo waxyaabo yaryar soo gelgelayaan oo kala duwanay.
Aad iyo
Marka adigu waa documentary film.
Yani waxaa leedahay atoore iyo atariisho ma lahan camal leedahay.
Atoore iyo atariisho ma laha, exactly.
Waa gartay.
Marka waa saacad iyo 45 daqiiqo. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa wax aad iyo aad waa bilow, waa tallaabo bilow ah, laakiin waa bilow wax weyn aan isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaya haddii Ilaahay idinka ka dhigo. 21-kii bishan bishii aynu soo dhaafnay January ayuu premierkiisi ahaa, oon dadkii documentaryga aan ku casumay filmka ee dee igala qayb qaatay iyo aan soo casumay mediaha iyo dabadeetna 12-ka bisha oo Sabtida soo socota ah, haddii Eebba idanka ka dhigo, ayaa markaa South Minneapolis High School auditoriumkooda lagu daawanaya, oo ah adresskiisu 3131 19th Avenue South. Again, waa 3131 19 Avenue South, waa South Minneapolis, waa 7da fiidnimo. Tigidhaduna waa $15 oo waxaan saanu halkan ku qornayba waxaanu nidhi donation, suggested donations, meaning because sheekadii waa inay meelo kala duwan gaadhaa.
Waa gartay. Aad iyo
Haddii kale de intaad wixii DVD un iska samaysatid Ha, sanad dhan maan shaqaynin, waxaan daba socday sidaan u dhamayn lahaa runtii.
waqti iyo howlna waa gashay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxaan doonaya inaan meelo badan gaadhsiiyo si ay maaragtay ay dadku ay noqoto wax laga barto oo waan filayaa inay dadku aad iyo aad wax uga baran doonaan haddii Ilaahay idinka ka dhigo, wacyigelin oo kale si loogu isticmaalo insha Allah.
aad iyo Waa gartay. Haddaan dib u noqdo, yani ma wuxuu ahaa wixii kuugu horreeyay documentary noocaan ama film noocaan oo aad samayso, mase qof umuurahan kusoo jiray oo waxaan soo samayn jiray baad ahayd?
Maya walaal, waa markii ugu horreysay. Inan baa maalin dhaweydii wareysanayay, markaasuu yidhi gabadha Fatxiye Maxamed Cabsiye filima sameeyaha. Markaasuu ku yidhi warkadaaha warkadaaha filima sameeye meye. Waa filimkii ugu horreeyey. Weligay waan doonayay inaan filimo sameeyo. Weligay waxaan doonayay, anigoo yar baan bilaabay inaan aan dareemay inay jiraan waxyaabo u baahan nolosheenna inay wax ka bedeli karaan oo media oo kale.
Inay wax ka bedelaan. Waa gartay.
Marka inaan wax qoraan mar walba doonay, waanan qori jiray.
Aad iyo aad.
Freelance writer baan furay waa lahaa. Markii dambena anigii idaacaddii waxaa usoo shaqaynayay. Marka laakiin mar walba waxaan ku soo socday sidii aan u bilaabi lahaa inaan documentaries iyo films sameeyo nolosheena ku saabsan.
U samayn lahayd.
Marka waa filimkaygii ugu horreeyey, laakiin insha Allah kii ugu dambeeyey kuwa badan baa soo socda.
Ma noqon doono. Waataa ugu dambeynta waa soo gabagabeynaynaa. Maxaad ka tagtay oo aad isleedahay bulshada Soomaaliyeed ugu dambeynta u sheeg gebi ahaan si filimka loo soo bannaan baxo loo daawadana, maxaad ku leedahay dadkana daawanay?
Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan haddii Ilaahay idinka ka dhigo aan u sheego dadweynaha Soomaaliyeed in horta ay yimaadaan, oo waxaynu u baahanay inaynu istaageerno, inaynu isgacan qabanno, in qofkii dadaalaya sidii aan hore u sheegay la badhitaaro oo gacan la siiyo. In sheekooyinkeena sidii aan horeba kuugu sheegay, sida adiguba aad halkan u fadhideeda aad u sheegayso sheekooyinkeena, aynu inagu sheekooyinkeena sheegno si aan dad kale sheekooyinkeena iyo waxaynu nahayba aanaynu ugu sheegin, aynu inagu aan laynoogaga been sheegin.
Loo kaga been sheegin. Aad iyo
Waayo maalin kasta waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo leh been baa nalaga sheegay. Haddaan been lagaa sheegin, tell your own story, sheeg sheekadaada.
Aad iyo
Marka noo kaalaya please, dhalinyarada soo kaxeeya yaryar, kaalaya oo nala daawada, haddii Ilahay idinka ka dhigo, idinkuna wax ka faa'iidaysta, annagana noo faa'iideeya oo aan filimka meel kasta geyno, si wacyigelin insha Allah loogu isticmaalo.
Waad aad baad umahadsan tahay Fatxiya. Aan ku celino mar kale, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina inaad barnaamijkaasi xiisaha badan aad ka qayb qaadataan oo sida ay sheegtay ka dhacaya halkay isku jiraan labada wado ee 31-ka iyo weliba wadada kale ee 19-ka. Waa iskuulka la yidhaahdo South Minneapolis High School. Waxaan filayaa dabcan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo magaalada degan inay garanayaan. Haddii lacala ay suuragal noqon weyso inaad taqaano rugta iyo meesha lagu tilmaamayo, dabcan telefoonka shaashadda haatan ku qoran ayaad wici kartaa si markaasi wixii macluumaada oo umuurtaa la xiriira aad markaasi uga bogataan. Haddii aan mar kale kugu celiyo oo aan Farxiyo ku laabto, maalmaha aad dhigaysaan iyo goorta ay noqonayso dadweynaha mar kale aad ugu celiso.
Waa Sabtida soo socota haddii Ilaahay idmo, 7da fiidnimo. 7da fiidnimo waa important, waa muhiimad lagama maarmaana In aynu on time ku nimaadno oo aynu waqtigii saxaa nimaadno, kasoo hormarno 7 o'clock, 6:30 meelaha nimaadno, waayo dad ajnabi a imanayo inala daawanaya. Dadkii ajnabiga ahaana lama sugsiin karo. Haddii wixii kaa hor bilaabmaana, dee faa'iido male.
Aad bay u mahadsan tahay Fatxiya sida wanaagsan ay nooga faallootay barnaamijkeedaas ama filimka cusub ay soo bandhigi doonto. Waxaan sidaan horeba idinku sheegnay uu taaban doonaa qaybo fara badan oo ka mida noloshiina. Haddaba ha ka maqnaanina filimkaas, hana moogaanina oo waqtigiina u hura bal inaad aragtaan qaab nololeedka dadkiina ay ku dhaqan yihiin gobolka Minnesota. Haddii aad isweydiinayso mar kale maa laydinkugu celiyo halka lagu soo bandhigayo iyo goorta la dhigayo, 12-ka bisha February ayaa lasoo bandhigayaa filimkan. Sidoo kale meesha lagu soo bandhigayana waa iskuulka la yidhaahdo South Minneapolis High School, waxa uuna ku yaalaa adresska ah 3131 19 Avenue oo ku yaala South Minneapolis. Haddaba ballanteennu waa inaadnan ka maqnaanina filimkaas oo aadnan moogaanina.
More than a dozen men of Somali descent have vanished from Minnesota.
Group operating in Somalia with ties to Al Qaeda.
They've been used, and that's been a concern for us.
Most people that went back, I don't think are fighting to better their country. They're just fighting another man's war, basically.
Kill my actual Muslim brother and sisters, which isn't right.
Kids in this country are going to do a little different than what we did.
We can't, but if they blow up the hospital, we got to build a hospital. When they tear down, we build up. When they say no, we say yes.
Are going up to let us know that this was going to happen. It just like that was they were here one moment and then all of a sudden they're all over the news talking about, oh, they went back to fight for Somalia.
Young Somali American men potentially to fight, potentially to train with terrorist groups.
Laakiin ereyga isqarxinta oo bumb la isku xiro oo meel la isku tuuro, anugu kuma arag diinta Islaamka, kuma arag cid isku waafaqda, kuma arag.
Waa dhiiran yihiin, iyagoo gacanta lagu hayo la baarayo bay hawsha bedelaan, shaatigay bedeshaan. Kuwaa waxay isu bedelaan community activists ta dharka tuuray oo lacaga dowladda ka weydiistay oo lacag dowladda hadda ka qaatay iyo yidhi ilmahaanu ka badbaadinaynaa inay safraan.
ومن قتل نفسا فكأنما قتل الناس جميعا. That's what the ayah says. One who takes the life of another human being is like taking the life of all human beings.
Do you know if he was involved in the suicide bombing?
I don't know.
Do you know if he's alive or dead?
I don't know.
Waa tahay, ballanteennu waa filimka Fatxiya ee Broken Dreams, rajooyinkii lumay amaba rajooyinkii burburay, hadba sida ay u noqoto afka Soomaaliga. Waxaan rajaynayaa Maraykan baa joognaa dee, Broken Dreams waa wada la dareemi karaa. Ballanteennu waa Broken Dreams iyo barta lagu ballamay.